Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadegeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Caawa iyo cawayska xubnahan idigu hayo waxaa ka mid a:
Naftaydu siday rabtiyo sidan doonayayba hubaal suurtowdayo, sareediyo waa sareediyo waa bilkhayr.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanadda codka macaan ee Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo caawa waraysigu wuxuu marayaa sheekooyin xiise leh iyo qisooyin jacayla. Waa hagaag. Waxaa kaloo aan idiin hayaa:
Mar haddaad dayacdada adhigii siisay dugaag, caawa waa dilantee ma daruuraa aynu arkayn iyo dayaxaad koraysa boorta ma u duuli kartaa? Dhulka aad daf tidhaahdiday gabadh yaa diridaa ma dalooshan kartaa? Ayana waa maya. Dagaal wuu ku hayaaye docda aad ka baxayso maskaxdaada ka doon yoo waxaad tahay daqiiqa daqiiqa.
Waa riwaayadii taxana inoogu ahayd barnaamijkeenna ee Ragow Aarsi Haween u Adkaysta Markiinna. Farriimahaad idinku soo dirtaan ayaa iyaguna aan ka maqnayn iyo weliba dhegeystayaal caawaan inoo soo qabto.
Wiilasha indhahayga daawo, ilmada wagac tidhi u fiirso.
Wiilasha indhahayga daawo, ilmada wagac tidhi u fiirso, ayay tidhi fanaanadda codka macaan ee Yurub Geeyo iyo weliba fanaanka Dalmaryare oo markaasi heestaasi ku wada luuqaynaya. Qoon idin leeyahay maqal habboon.
Dartay weli maad wareertay, dartay weli maad walaacday, intaad fiid hore wareegtay, warkayga miyaad ku daashay?
Wiilasha indhahayga daawo, ilmada wagac tidhi u fiirso, kagaro caashaqani wiiqay, wadnuhu siduu iigumaayo, wadnuhu siduu iigumaayo.
Haddaan kula waabo hoy, ciskana wehelkaaga dhigo, armaad wajaqda oo aad wajaqda hadhowto.
Walaaca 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 ka daa jacaylka, aduuba ka sii warwarin, kalsoonidu waa wax weyne, ka tali nolol wada jirkeena. Kalsoonidu waa wax weyne, ka tali nolol wada jirkeena.
Haddaan kula waabo hoy, Wehelkaaga dhigo, armaad wajaqdaa oo aad wajaqdaa hadhowto.
Walaaca, walaaca, walaaca ka daa jacaylka, adooba ka sii warwarin. Kalsoonidu waa wax weyne, ka tali nolol wada jirkeena. Kalsoonidu waa wax weyne, ka tali nolol wada jirkeena.
Waxyaha nafta hoo guddoon, guddoon hoo guddoon, darmana qalbigayga wadho.
Dhaxaan kalisoo wade, weyney caashaqa sidayda, sidayda, weyney caashaqa sidayda.
Waxyaha nafta hoo guddoon, guddoon hoo guddoon, darmana qalbigayga wadho.
Dhaxaan kalisoo wade, weyney caashaqa sidayda, sidayda, weyney caashaqa sidayda.
Intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi, haatanna ku soo dhowaada qayb saddexaad oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanadda codka macaan ee Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo caawa waraysigu wuxuu marayaa sheekooyin xiise leh iyo weliba qisooyin jacayla.
Ku calmadaye adigan ku caleema saare, cadhadii ka soo noqon. Cid waliba ogaatee.
Intaasi dhegeystayaal aynu heestaasi kaga nimaadno. Sahra, midabada keebada ugu jecesha?
Anigu midabada waxaan ugu jecelahay akhtarka, haddii uu soo raacana casaanka.
Waay, haddii aad jeclaan lahayd wax in hadiyad lagaaga dhigo, maxaad jeclaan lahayd waxaas inuu noqdaan?
Hadiyad?
Ha, in hadiyad laguu keeno.
In hadiyad la ii keeno kitaabka Ilaahay.
Waxaa kaloo doonaya, inta badan qofku markuu guriga joogo ama dabcan dee waqtiga loo helay guriga la joogo, qofba wax buu jecel yahay inuu qabto. Maxaad qabataa adigu?
Cunada aan kariya.
Waa garta.
Waxbaan ka arkaa maxay ahayday social media, maxay ahayday, YouTube-ka.
Dabcan.
Dabeedna waxaasaan tijaabiyaa si aan hadhow toolana caruurtayda ugu kariyo ama odagayga ugu kariyo.
Sida wax loogu Dabcan dee qofka xaggaa wax ka xaggaana wax ka barta. Waay, inta badan baraha bulshada dadku ama qolyaha caanka ha noqoto ama saxafiyiin ha noqoto ama fanaaniin, bulshada dadka saameynta leh dhibaato badan bay ka tirsadaan. Adiga bal ka waran baraha bulshada, maxaa dhibaataya ka haysta?
Horta baraha bulshadu dee waxaa la nin durbaan qaatay cilaaq dalbay, oo markaad meelisa soo taagaysa dee in lagu wada ammaano uun isuma soo taagaysid. Laakiin dadka waxaa ka qaldan fikirkaaga, inuu qofku fikirkaaga diido xaq buu leeyahay, laakiin inuu maxay haydayan adigoon qofba u jeedin in personal inta lagu soo fadhiisto lagu soo caayo, oo weliba dee maaha dadkaad ka tabanaysid, dad baad ka filaysaa inay kusoo caayaan, dad laakiin aanad ka filaynin inay inta baraha bulshada kugu soo fadhiisan iyagoo dad kale wax ka sheegaya in adiga kusoo maraan, waa yara qiimo dhac. Qofkaana qiimo dhac bay ku tahay, walow aniga de waxbay qofku waxba kugu yeelayn, laakiin baraha bulshadu waxa weeyaan dee kolleyba haddaad ku jirto dhibkeeday leedahay.
Waay.
Laakiin dulqaadkeedana waanu leenaho, dee dalkan aanu ku difaacna anagu.
Waa gartay. Kolley waa roo wax kastaaba markay dhibaatadiisa iska wataan, dheeftiina waa iska wataan. Waxaad jecelahay dhinaca Facebooka inaanu dib ugu yara noqono oon su-aalaha ku yar hakiyo. Suxufiyad Saynab Xarago, waanu salaamay bay tiri maamada qaranka iyo weliba adigaba waanu kaa qaadnay. Walaal, waxaad ii weydiisaa bay tiri magaca Halgan siduu ugu baxay iyo cidduu bixisay. Sidoo kale maamada waxaan ka codsan lahaa heesteedii Cadhadii Kasoo Noqon inay iyar igu luqayso. Suxufiyad Saynab waxaan leeyahay su-aashii heestii intii waa iska raacday, waa ka xunnahay. Waay, dhegeystaha xiga, magacaygu waa Maxamed Saleebaan oo jooga Hargeysa. Waxaan weydiinayaa magaca Halgan ciddii u bixisay, sababta loogu bixiyey Iyo in uu dhammaaday halgankii iyo inuu socdo. Labada su-aaloodee dambe baan kasoo qaadanaya. Dabcan labada hore waad ka jawaabtay. Horta Saaray, halgankii ma dhammaaday baa lagu yidhi, mise weli waa socdaa?
Horta halgankuu noocyo badan yahay. Midi mid dagaal buu ahaa, midna dee mid dalka lagu dhisayey buu ahaa. Dalkii wuu dhismay imika. Waxaa hadhay halgankii inuu dadku dhismo, inuu dadku fahmo inuu dalkan iyo dadkan isagu leeyahay, inuu isagu mas-uul ka yahay, inay hantideenii tahay, inaynu meesha waxaynu inagu leenahay ay tahay, oo aynu ogaano nabadda aan lagu ciyaarin. Waxa weyaan weli halgankii muu dhammaan. Halgankuu noocyo badan yahay, laakiin kii dalka, kii dadka la dhisi lahaa. Markaynu soo gallay dalku wuu baaba'sanaa, laakiin dadku wuu dhisnaa. Laakiin waxaas ka soo wareegtay inuu dalkiina dhismo, dadkiina baaba'o, xataa dhalinyaradii dee futureka dalkan iyo dadkan ilaashan lahayd ay ku dhex milantay dalkii dadkii waaweynaa, oo aanay iyagu ka fakerin berri maxaa inoo hadhaya, dadkan waaweyne way tegayaan, maxaynu inagu leenahay, maxaa inoo gooniya, maxaynu berri toole madaxdii qarankan iyo dalkan iyo dadkan maamuli lahayd ku noqon karnaa. In dadka wacyigelin baa loo baahan yahay. Marka weli maydho halgankii muu dhammaan, wuu noocyo badan yahay.
Waa gartay. Dabcan halgankii dalka lagu horumarinay baa socda. Intaas baynu uga hadhayna. Waay, Sahra, heesahaaga heestaad ugu jecesha?
Heesahayga waan kolley mid waliba Mid waliba marxalad gooniyuu kuu leeyahay, laakiin imika ahaan waxaan ugu jeclay hees laydhaha "Naftaydu siday rabtiyo sidan doonayayba hubaal suurtowdayo, sareediyo waa sareediyo waa bilkhayr".
Wadani halkaa inoo dhig.
Heestaasaan ugu jeclay.
Dabcan heesta weliba eryadeeda waxale xaajigaaga saa ka warhayo. Laxankana iyo muusigu maad ii raacin doonta?
Laxanka waxaa le Xaaji Marduuf.
Waay.
Muusigana waa Cabdirashiid Cali Xamar.
Cabdirashiid Cali Xamar. Waay, heestaas baa jecelahay dadweynaha inaan u gudbiyo oo ka ah heesta ay ugu jeceshahay Saaray heesaheeda marka laga yimaado wadaniga.
Naftaydu siday rabtiyo sidan doonayayba hubaal suurtowdayo, sareediyo waa, sareediyo waa bilkhayr, sareediyo waa, sareediyo waa bilkhayr. Naftaydu siday rabtiyo sidan doonayayba hubaal suurtowdayo, sareediyo waa, sareediyo waa bilkhayr, sareediyo waa, sareediyo waa bilkhayr. Wiilkii aan isahansadee, wiilkii aan isahansadee, sadriga mankii qalbiga intaan sawirkiisa sudhay, jacayl igu soore indhaha dhulka u sido, nuurka u sido. Wiilkii aan isahansadee, wiilkii aan isahansadee, Simo awlaad subana helay. Midkii aan sawraciyo sinjiga wadaagnayo adan ragkaasuntaday gacalaygu soo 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 gacalaygu soo dhawow, gacalaygu soo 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 gacalaygu soo dhawow. Midkii aan sawraciyo sinjiga wadaagnayo adan ragkaasuntaday gacalaygu soo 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 gacalaygu soo dhawow, gacalaygu soo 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 gacalaygu soo dhawow. Wanaagan sugaye, wanaagan sugayeen sabaanadan dhowrayo saadaashaydii wacnayd waa kaa Rabbi noo sahle saldhigay caashaqiina helay, caashaqina helay. Wanaagan sugayeen, wanaagan sugayeen sabaanadan dhowrayo saadaashaydii wacnayd waa kaa Rabbi noo sahle saldhigay caashaqiina helay, caashaqina helay. Sirtii noloshayda iyo sakeeyaadi tahe, sirtii noloshayda iyo sakeeyaadi tahe, sadii calafkaygiyo samaa Rabbi noo barya, sadii calafkaygiyo samaa Rabbi noo barya inuu isu kansimo awlaad subanan hele, inuu isu kansimo awlaad subanan hele.
Intaasi dhegeystayaal aynu kaga soo noqono heesta Sareedo iyo weliba codka macaan ee Sahra. Facebookii aan dib ugu noqdo. Cali Mahdi Jibriil Xasan Sheekh wuxuuna soo weydiiyey qisada heesta Dhoof.
Ha, Calimahdi waan salaamaya. Calimahdi waan isgarana si fiican, waa reehida dhowr buu ka mid yahay.
Dabcan isna waa ku maqlaya.
Heestani waxa weeyaan waxaa sameeyey Maxamed Cadaani. Waan dhoofay. Waa group baan la shaqeeyaa Faransiisa. Marka waxaan tagnay Taiwan iyo Japan iyo China iyo dhulkaasaan tagnay. Marka markii hore waan dhowaa markaan Yurub joogay. Anoo Taiwan joogaan lasoo hadlay Maxamed Cadaani. Markaasuu yiri, "Xageed joogtaa?" Markaa waan usii sheegi jiray meeshaan, saan kuri Taiwan baan joogaa. Suu Taiwan ahaa. Dabadeedna may anoo China jooga, saan gobol baan ka tago ku kalaan 11 saacadood socnay wey China. Dabadeedna suu yiri, "Xagee joogtaa?" Saan ku meel baan ka tago. Ma ilaa shalay waad sii socoteen? Saan ku ilaa shalay waan sii socon. Suu hees dabadeedna heestan jacaylkaygii dhoofay dhul shisheeye tegay. Markaa please soo noqo, waad sii fogaanaysaa. Marba markaas dambeysa waan sii fogaadaa. Jabaan baan tegey, waan ka tegey, Chinaan tegey, waan kasii fogaaday.
Macnaha waad cidhifka kala dunida sii soconaysa.
Cidhifka kale dunida sii socdaan, calankeyga yarsitaa Somaliland. Dabadeedna heestaasuu sameeyey.
Heesta dabcan Erayadeeda maxaa adiga saameyn kugu leh?
Dhaqso gacala soo noqo. Dee heestu anay bay iga hadlaysaa.
Dabcan de adiga, laakiin waxaa jira kelmado si gaara qofka u taabanaya.
Haa, dee waan ku dhowrayaayo jacaylkaygii dhoofe dhul shisheeyaa tegayo, waan ku dhowrayaayoon weli kaa dhur sugayaay, dhaqsa gacaala soo noqo.
Maxaad iga dareem
Dhaladey ugu baadey dhuuxiyo lafahayo dhiigaygaad ku milanto dhexdaad iigu maran tahay. Marka qofkaad jecesheed nolosha la wadaagtaa haiga dhicin ilwaadey abidkaa hadheeliin, haiga dhicin ilwaadey abidkaa hadheeli, cimrigaagu dheeraa haiga dhimanin waayad la-aanta dhib weeyaan. Marka dee hidadhowr buu sii hayay kelidii kelina uu ahaa. Dabadeedna waxaan soo noqday, waxaan ku yidhi London ana joogaan, ku yidhi London baan joogaa, gabadh baan alaab kuugu soo dhibaya, gabadha airportka ka doon, waxay ku degeysaa Oriental Hotelka gee, shandadaas way culustee ka qaada baan ku yidhi. Markaa warba wiiga waay, gabadha imanaysaa waa aniga. Airportka Hargeysaan kasoo degay. Dee markay maxay ahayde muddona ma kala maqnaano. Markaa wuu shakiyo, wuu yaabay, wuxuu yidhi meel baan kasoo yaro noqonaya, hadhow baan kuusoo celinayan baana telefoonka diyaarad baan raacaya, London baan kasoo raacay ilaa iyo Dubay waa 7 saacadood. Marka Dubayna alaab yar baan kasoo iibinayo. Dubay markaad joogto lama wada hadli karo telefoonada oo maxay ahayd waxaa ka mamnuuca, waxay ka xidhan systemka dibadda. Marka waan la sheekaystan, wuxuu yidhi maxaa gabadhii ku dhacay? Marka anigana heestii baa qalbigeyga ku jirta.
Waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaay dhaqsagacaala soo noqo.
Haa, dabcan.
Heestana waxaa la iigu soo diray anigoo Taiwan dhexdeeda caasimadda Taagan ayaa waxa weeyaan waa dhul tegayoo dee wifi-gu meel walba wuu yahay.
taagan.
Heesun baa ii soo dhacda, qalbigay xanuunay. Airportka Hargeysa wax weeyaan halkudana kasoo degay.
Isla gooraad dhaqaaqday waa
Isaguna haa man soo dhaqaaqay haa. Isaguna airportkii sugaya, isagu gabadhii buu sugaya. Dabadeedna airportkan kasoo degay, ima garanayo. Marka muu seexan, wax islaawaad ka seexan doontaa gabadha haddaad sidii buu kusoo jeeday buu ku yimi airportka. Dabadeedna waanu qoslay, malaa wuxuu yiri gabadhii laftigeedii weeya. Waxaan ku sitaa kamanaan marduufu keenay baan garabka ku sitaan, marduufu soo iibiyey. Dabadeedna wuu garan waaye gabadhan kamankana xambaarsan. Maasaan ku yidhi waan soo dhaafay, inuu ii soo dhaqaaqaan dee aanu filayay, isagu imaba garanaya.
Isaguna kuma garanayo.
Haa, manuu filay. Dabeedna masaan ku yidhi Maxamed, saa yeegay, suu yidhi Allah oo waa adigiye. Wuxuu ku hadlay buu garan waayey. Markaa dee shoogaasaa ka qabsaday.
Shoogaasaa ka
Goor dambii gartay. Wuu naxay.
Dabcan heestaasi weliba waxaa jecelahay in dhegeystayaashaan qeyb ka mida u sii daayo.
Jacaylkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaay nafsagacaala soo noqo. Jacaylkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaay nafsagacaala soo noqo. Dhaladaygu baadey ruuxiyo lafahayo dhiiggaygaad ku milanto dhexda iigu marantay. Dhaladaygu baadey ruuxiyo lafahayo dhiiggaygaad ku milanto dhexda iigu maran tahay. Hayga dhicin ilwaadey abidka hadheeli cimrigaagu dheeraa hayga dhiman waayadan la'aanta dhib weeyaan, la'aanta dhib weeyaan. Hayga dhicin ilwaadey abidka hadheeli cimrigaagu dheeraa hayga dhiman waayadan la'aanta dhib weeyaan, la'aanta dhib weeye.
Jiray had iyo jeer aymaduugu roonaa. Farxadaydan kala dhiman layahan abaarsaday, dhaftarkoodii baa maqan lay jiray had iyo jeer aymaduugu roonaa. Hadba waxay ku soo dhacaa qosolkii dhabtahaa, kalsoonidu ku dheelay sheeka daan la dhici jiray. Hadba waxay ku soo dhacaa qosolkii dhabtahaa, kalsoonidu ku dheelay sheeka daan la dhici jiray. Hayga dhicin ilwaadey abidka hadheelin, cimrigaagu dheeraa hayga dhiman waayadan la'aanta dhib weeyaan, la'aanta dhib weeyaan. Hayga dhicin ilwaadey abidka hadheelin, cimrigaagu dheeraa hayga dhiman waayadan la'aanta dhib weeye, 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 weeye, weeye.
Halkaasi haynoo jooga dhegaystayaal. In badan baa jacaylka madaxa u luxdee, toddobaadka dambe haddii ee baydmo ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanada Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan.
Halkii aan ku ababiyo Hargaysiyo Burcoyheed.
Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, waxaan idin leenahay caways wacan oo wanaagsan. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada sida tooskaa nagula socdow, haddii barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu internetka ku leenahay ee radiohargeysa.net ama Cawayska Radio Hargeysa, iyadoo dhegaystayaashu ay fariintooda noogu soo gudbin karaan barta aannu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Radio Hargeysa, ama taleefonka lambarkiisu yahay 4097435. Haatan ku soo dhowaada dhegaystayaal qayb kale oo ka mid ah riwaayadii taxana inoogu ahayd barnaamijkeenna ee Ragow Aarsi Haween u Adkaysta Markiina.
War wuxuu waa maxay dee? Wuxuu bini aadan talow macishadii dhaweydee calooshii yara xanuuntay lahayd islaantu madaxan isku dacarbixi, ma intiibay u sheegtay dadka? Hadday noolaato aniguna noolaanba maayo.
Orgi bay maanta dawaca cuntay orgi. Xaalkaygu waa bariga dhexe.
Haddaba waxa weeye idii waa dhan yihiine barriyaana aan tiriyo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Qodhan xero waxarkii yaraa ina deera ma joogo. Talow xagguu ku qabta harnimo iyo heedha? Waxaan u malaynaya waa kii bukaye inay duleedka fuud ku siisaan u malaynaya. Hataa qudaarka joogta halkaa mooyihin ku tumaysee. Yaa timiray, yaa timiro, naa bal soo wada carar laguu sii qaadi. Nayae, maxaad la gargarinaysaa?
Waxba, shaqada waa shaqada.
Nayae, ayadoon la dagaalin nacasi ay dudaysaa, haddii aan dhiig laga daadin dameeri ay kibirtaa. Adhigan jooga duleedkan dusha aan ka dirto waxarkii duufka lahaa daydo ee arki waaye, xageeba ku dambeeyey?
Markaan saaka dareershay adhigoon ku dabaalay halkii daaqa lahayd ayuu soo didayoo waxaan moodayay diina sow ilaa dawaca ugu dhuumatay duuro waxarkii duufka lahaabay daqiiqahaa ka samay.
Haye, ii wad, ii wad, ii wad.
Shan kalena way dili lahayda, dirqi baan kaga gaadhay taqalo.
Ilaahii daayin ahaa dembigaaga ma dhaafay, dacwaa cuntay bay debnaha soo marisa. Naa mar haddaad dayacdood adhigii siisay dugaag, caawa waa dilantee ma daruuraa aynu arkayn iyo dayaxaad koraysa oorta ma u duuli kartaa dhulka?
Aad daf tidhaahdide, gabadh yaa diridaa ma dalooshan kartaa? Ayana waa maya. Dagaal wuu ku hayaaye, docda aad ka baxayso maskaxdaada ka doon. Yo, waxaad tahay daqiiqa daqiiqa.
Taqalow.
Hada hibaanaysaa hihiidalaysa hadalke.
Taqalow, dilistaadu haba ii yar dambayse, horta doodan dhegayso. Waxaan kuu dhalay Daahir.
Muran kama joogo.
Dalmar baan ku xigsiiyey.
Waan hubaa.
Waxaan kuu dhalay Doodi.
Waa jirtaa.
Diiriyaan ku xigsiiyey.
Haye haye.
Waxaan kuu dhalay Deeqa.
Haye.
Dulmarna waan ku xigsiiyey.
Haye.
Ee anigoo lixda ood ubadkaa dihanayay, mar haddaad dihinayo carruuraad dahab mooda dusha kuugu xambaaray, haddii aad waxar maalintiina danteenna u dadaaba xidhan, habeenkiina dugsoon darma kuugu goglaa, wax kastoo naftu doontana degdeg kuugu dhammeeya, haddii aad waxar duuf leh aniga igu dilayso, dameertaad igu sheegtay daaqaysaan ka xumo dadba waanan ahayne. Soo diyaarso budhkaago aad baddaan igu jiid.
Alle, waxaan kuu dhalay Daahir, waxaan kuu dhalay Deeqa. Naagtaasi dood kuu noqon maysee, budhkaygii labada daayin u ballaadhi. Dagaaluu ku hayaa maanta, waa dilantay, waa dilan tahay. Waxaan ku idhi naa horta heedhe, beri horena saasaad nayshii ina dayla u siisay dacwada waarnimayo. Haddaba naa heedhe, horta kaalay falaadka aniga ma falaadii kale.
Xoolaha dadkaba way cuntaa dawa.
Halkaasi haynoo joogto. Haddii ee baydmo toddobaadka dambe ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid ah riwaayaddaasi taxanaa inoogu ah barnaamijka ee Ragowaarsi Haween u Adkaysta markiina.
Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee Somaliland, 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 Allahayow saacid saxalka ilaali sareediya sama ku dhow.
Markan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan aan idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan. Mar kasta dhegaystayaal, waxaan raalligelin ka bixinayaa dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aan wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Dhegaystayaasha aan ka qayb qaadan barnaamijka toddobaadkan waxaan leeyahay ha ka daalina ee soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadka dambe waxaad ka mid noqon doontaa dhegaystayaasha nasiibka u hela inay ka qayb qaataan barnaamijka Caweyska Rediyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, dhegaystaha ugu horreeya caawa nasiibka u yeeshay waxa uu ku bilaabay: Magacaygu waa Fadxiye Mustafe. Marka hore aad baan idiin salaamay guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Salaan kadib, waxaan dalbanayaa mid ka mid a heesaha foorjada. Waa hagaag Fadxiye Mustafe, salaantaasina waanu kaa qaadnay, waxaananu ku leenahay nugula cawe mid ka mid a heesaha foorjada oon rajaynayo inay noqon doonto midda markaasi adigu aad naawilaysid.
Inaad igu filnaato, iga furata hawsho, arrintaydan fulisan afaqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Ma fiilayn inaad iga fagaatido, ma fiilayn inaad fartaa iqaaniinte. Arrimahana ku faray iyo foodkii dhexdeena inagoon ka faalloon oon weli aan falaaqayn, ya ku yidhi ku faano fagaraha kaashee.
Dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeennii caweyska ee caawa ee Rediyo Hargeysa. Dhanka farsamada, habaynta iyo iskudubriidku waa saaxiibkay Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakriya Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantii waxaan idin leenahay nugula sii caweeya.
Fakatayo taladeeni adiga furfuraayo, nacabkeenu fidiyo, sirteeni fashilantu falakuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, fadumoy faraskaagu ha ku qaado.
Saasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Inaad qalbi faseexiyo gacmahoo la furay iyo farxadiigu qabataan nafaqa kuugu sheegtee. Inaad qalbi faseexiyo gacmahoo la furay iyo farxadiigu qabataan nafaqa kuugu sheegtee. Ma fiilayn inaad fidna ii horseedo, ma fiilayn inaad faylaha ii goyse. Ma fiilayn inaad fidna ii horseedo, ma fiilayn inaad faylaha ii goyse. Hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liiyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe. Inta hadal ku feeraha weli uu fadhiyaabo faa'iida liiyi, mar hadduu fiikado faruryaha ka soo baxo fada laguma gaadhe. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo sirteeni fashilanto fara kuma jirte. Fakatayo taladeeni adiga furfurayo, nacabkeenu fidiyo sirteeni fashilanto fara kuma jirte. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado. Taasaasuu fududahay waadiga fasaxante, Fadumoy, faraskaagu ha ku qaado.